Sabka gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur oo ay weheliyaan maayarka degmada Saylac, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo subaxnimadii hore ee saaka gaadhay deegaanka Ceelgaal ee gobolka Salal ayaa xadhigga ka jaray mashaariic dhowra oo laga hirgeliyey deegaankaasi, kuwaasi oo kor loogu qaadayo adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Halkani waa dugsiga hoose ee tuulada Ceelgaal oo dowladda hoose ee degmada Saylac ku kordhisay dhisme laba fasala si kor loogu qaado aqoonta da'yarta deegaankaasi. Waxaana xadhigga ka jaray badhasaabka gobolka Salal, maayarka degmada Saylac iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Mas-uuliyiintani ayaa isla Ceelgaal xadhigga ka jaray gaadhi cusub oo ambilaasa iyo sidoo kale xarun caafimaad oo dhammaystiran. Adeegyadan caafimaad ayaa waxaa halkaasi ka fuliyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo ka duulaysa sidii loo dabooli lahaa baahiyaha bulsho ee adeegyada caafimaad ee deegaankaasi. Waxaana hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka, duwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Salal, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, xogayaha fulinta dowladda hoose, maayarka degmada Saylac iyo weliba badhasaabka gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur.
Waxaa kaloo mahad leh madaxweynaha qaranka oo maanta dhakhtarka caynkaa u eg ee wanaagsan een gobolkaba ka dhisnayn, annagoo 32 sano u baahan oo weynay oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuullay oo madaxweyne Somaliland qabtaba aan is hortaagnay, waxaa noo suuro geliyey Muuse Biixi Cabdi oo maanta noo dhisay. Waxaan leeyahay abaalkaa waanu haynaa madaxweynaha. Waxaan ku celinayaa haddana madaxweynaha wuxuu noogu daray ambalaaska halkaa taagan ee barooga ah ee bacdii laga jarayn maanta bacda ka jarayn ayuu noogu ceshay. Ma iloobayno waxa uu noo qabtay. Maanta xadhigga laga jarayaa isgoolkii laba fasal oo waaweyn oo qurux badan oo si nidaama noo dhisay.
Maanta waxaan u mahadnaqaynaa dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi baan u mahadnaqaynaa, isagaa waxaa geystay. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxdeena sharafta leh ee degmada ama gobolka intaba waan u mahadnaqaynaa. Sida loo dhisayba waa cajiibba, kani uu ka duwan yahay kuwa kale. Maanta ambalaaskan horta meel la keenay oo ma jirto. Kii Saylac la keenay mid ka duwan buu ahaa. Kani ma garatay, kani wax kalaa ku yaallo, Ceelgaal baaba ku sawiranba, Ceelgaal baaba ku sawiranba.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyne waaxida. Waxaan u mahadnaqaynaa horta cid kastoo suuro gelisay in tuulada Ceelgaal oo qadiimi ah inay maanta dhakhtar hesho, oy midda labaad ambalaasna hesho. Ilaaha u suuro geliyey baa horta mahadnaqaale. Inta ka dambaysa, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo arrintaas sidaan hore u haynay ka qayb qaatay oo arrintaa magaranaysa afkiisa kaga dhawaaqay ayaa horta mahadnaqaale. Waxaa mahadnaqaale cidda soo gaadhsiisay ammaanadii Ceelgaal loogu talagalay ee madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland mudan Muuse Biixi Cabdi uu Ceelgaal ugu deeqay, haddana cidda suuro gelisa inay soo gaadho iyaa horta mahadnaqaale in badan bay.
Waxaa kaloon ku mahadnaqaynaa dhakhtarka uu madaxweynaheennu noo dhisay. Insha Allah waan ugu mahadnaqaynaa furitaanka maanta ay noo furayaan madaxdu. Waxaan ugu mahadnaqaynaa ambalaaska halkaa maanta lanoo keenay. Waxaan soo dhowaynaynaa madaxda sharafta leh ee halkan noogu timiday maanta ee dhakhtarka dhismihiisa iyo furistiisaba u joogta. Insha Allah waan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Mawliid, waan salaamaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloo soo dhowaynaynaa maayirka degmada.
Maasha Allah waan leeyahay, say noo qabteen, say noogu dhiseen, say ambalaaska noogu keeneen, si walba si alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Si fiican baan ambalaaska iniga guddoonnay, si fiican baad inoo qabateen, wax qurux badan baad noo dhisteen, maasha Allah baan nidhi, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ah ta koobaad xadhika jarkan oon anigu maaragtay anoo cusub ku soo biiray oo farxad ayay gelinaysaa. Tagale ambalaaskii oo maaragtay taasna farxad bay tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah bulshada waxaan ka codsanaynaa in ay iyaguna maaragtay sidaa loo soo gaarsiiyey, madaxweynuhu u soo gaarsiiyey oo maaragtay gudwihii gobolka anigoo ah Waxaan leeyahay mar koobaad, mar saddexaad, mar afraad, intaba waan guddoonnay.
Mahadnaqu waxaynu daaranya maanta reer Ceelgaal. Maanta waxaa iskugu biirtay saddex shay baa iskugu biirtay. Waxaa iskugu biirtay caafimaadkii oo mar qura loo dhisay oo loo qalabeeyey oo maaragtaas shaqaalihin loogu daray. Waxaa kaloo iskugu biirtay ambalaaskii in loo keeno ambalaas cusub oon hortood la kaxaysan oo intaa uu soo socday Saylac ilaa halkaasuu socday oo eber ebera loo keenay maanta. Waxaa kaloo loo furaya igna maanta iskuul laba galaasa oo si heer saraa oo casriyaysan.
Maanta laakiin Ilaahay wuxuu kulmiyey MCH-kii, ambilaaskii, qalabayntii iyo sablaygii oo weliba hay'addii haddana si toosa u qaadatay. Intaaba maanta Ilaahay uu kulmiyey. Fudaydisay inuu waxaani qabsoomana guddoomiyaha heer gobol ee gobolka iyo cid walba oo arrinkaa ka qayb qaadatay aad baan uga mahad celinayna.
Idinkana reer Ceelgaalo, madaxweynuhu maanta abaal buu idinku leeyahay, abaal buu idinku leeyahay. Waa madaxweynaha keliya ee intaa soo martay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan markuu soo maray, codsigii aad ka codsateen sidaa jawaabta ka soo bixiyey ee MCH ka quruxda badan maanta idin dhis, waa abaal. Waxaa kaloo maanta idna aan idin furaynaa waa iskuul laba kalaasa oo lagu biiro dugsiga hoose dhexe ee muxuu ahayey Ceelgaal lagu daray ayaa isagana xadhika jirkiisu joognaa. Wuxuu ka mid mashaariicda sanadkan ee dowladda hoose fulisay buu ka mid yahay.
Farxad iyo hambalyo kala qayb galaynaa tuulada Ceelgaal oo maanta nasiib u heshay saddex mashruuc oo hadda halkan aan ku daafurayno amba aan xadhigga kaga jarayno. Saddexdaa mashruuc waxay yihiin MCH-kii oo qalabaysan oo shaqaalaysan iyo ambalaaskii oo halkaa joogo hadda aad arkaysaan iyo iskuulka oo laydinku daray laba fasal oo hadda iyagana xadhigga laga jarayo. Saddexdaa mashruuc baa waxaad u hesheen nasiib.
Madaxweynuhu hadduu idinla ballamay u ballan qaaday, ballankii waa ka rumeeyey, waa ka run sheegay. Waa kaa maanta hadday caafimaad tahay iyo hadday gaadhigii loogu adeegayay tahayba, intiiba waa kaa soo fuliyey.
Waa keenay, Ilaahay uu ku hirgeliyey. Macal ambalaaskii wayse saaran yihiin. MCH degmadu inta ay tahay oo dhan dhammaan MCH ka MCH lamidii kuma yaallo.
Intani waxay ku timid inuu isagu aragtidii dadweynaha soo qaaday, inuu soo gaadhsiiyey inay maanta tuuladan aynu joognaa aan maanta ka daahfurayno MCH-ka ugu casrisan gobolka Selel. Waxaa la socda MCH-ka waa dhammaystiray qalabayntii, shaqaalihii, sistamkii electriga ahaa, dhammaan wax ka maqan ma jiro. Waa MCH-ka keliya ee AC-gii dawada qaboojinaya ku yaallo, ee muraaxadihii shaqaynayaan, ee dhammaan electrigii shaqaynaya, ee solartii systemkii shaqaynayaan. Waxaa Ilaahay mahadiya annagoo intaaba fulayna siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ina ay tahay waxaani ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu goobtan kaga ballanqaaday, annaguna aanu nahay adeegayaashii dowladda dhammaantayda inta halkan aan joognaba aan fulinayno siyaasadda uu madaxweynuhu qaatay ee ahayd dadka in horumar iyo nabad iyo barwaaqo la gaadhsiiyo.
Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.